Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, haddii aynu ka hormarno qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV xilligan aynu helayno, waxa ay tilmaamayaan ceeb iyo fadeexad culus oo ay markaa wajahayso madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaad xilligan kala socotaa bahdilka xooggan ee lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare? Maxaase xilligan kala socotaa go-aanka xilligan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya la duldhigay dhinacyada siyaasiyiinta oo si weyn xilligan shaki ugu muujiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka ogaa heshiiska ay sheegtay in Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo siyaasadda Soomaaliya oo xilligan si guuda isu bedashay. Waxaan haynaa xogo dheeraad ah, saddex arrin oo markaa ku qotoma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, su-aalo culus oo xilligan dul hoganaya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo u yeertay safiirkii u fadhiyey dalka Jabuuti. Maxaa xilligan soo kordhay? Tallaabo ceenkee ayuu qaadi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo Jabuuti oo iyadu ka fikiraysa mowqifka ay ka qaadanayso xilligan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Muxuu noqon doonaa mowqifkaasi? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqato, ha naga ilaaweyn in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu kale ku leenahay ee RNTV. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Wahagaag, waxaynu markan idinkula wadaagi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aynu ku horumarno qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa soo baxaya xilligan in dowladda Soomaaliya lagula kacay fal kale oo xilligan qarannimada Soomaaliya wax u dhimaysa, kadib markii guddoomiye ku-xigeenka urur goboleedka IGAD si weyn ah loo bahdilay ee dhowaan ah kursigaasi dowladda Soomaaliya ay heshay. Waxaana xilkaasi mas-uul dowladda Soomaaliya uga ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare. Waxaa lasoo warinayaa in xilligan xogayaha urur goboleedka IGAD, ninka kasoo jeeda wadanka Itoobiya, uu isagu xilligan guud ahaanba bahdilaad uu ku sameeyey kadib markii uu taageeray go-aanka dowladda Itoobiya xilligan heshiiska ay kula gashay Somaliland. Hase yeeshee, daandaansiga guracan ee dowladda Itoobiya, dhegala-aanta iyo feejignaan la-aanta madaxda Soomaaliyeed oo xilligan bannaanka keentay dowlado badan oo ay dowladda Soomaaliya saaxiib ka dhiganaysay oo go-aanka uga baxay, tallaabooyinka isxigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamay kuwo dabinno hor leh dowladda Soomaaliya loogu dhigayo, iyo marag furka xilligan guud ahaan dhinacyada siyaasiyiinta ay muujinayaan ayaa sidoo kale bannaanka u soo baxaya. Xogihii ugu dambeeyey ee xilligan aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in dowladdu xilligan fashil xooggan uu dul hoganaya, dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiina ay bannaanka keeneen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka xilligan qabow ee uu qaadanayo bannaanka ay keentay kadib markii la xaqiijiyey in shirkii ka dhacay waddanka Jabuuti. Aamusnaanta xilligan dowladda Jabuuti bannaanka ay keentay xogo bannaanka lagu sheegay, taasi oo xilligan guud ahaan dhinacyadu ay leeyihiin qorshayaasha qarsoon ee dowladda Jabuuti. Madaxda Soomaaliyeed go-aanka xilligan qabow ay qaadanayaan ayaa sidoo kale diidmo xooggan laga muujinayaa, waxaana la filayay in dowladda Soomaaliyeed ay gudaha dalka Soomaaliya ay ka ceeriso safiirka Itoobiya u jooga xilligan oo isagu masraxiyadda arrimaha diblomaasiyadeed ka soo muuqday saacado ka hor. Waxaana arrinkaasi dowladda Soomaaliyeed ay ku weysay taageero weyn oo maalmihii ugu dambeeyey lagu taageerayay go-aanka dowladda Soomaaliya ay xilligan kula dagaalamayso dagaalamayaasha Al-Shabaab taako ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee xilligan lagu soo xadgudbay. Xeedxeedsiga iyo weliba sida ay u soo tafaxeedanayaan.
Dhinacyada dowladda Itoobiya, shacabkooda dabaaldega ay sameynayaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo lagu mashquuliyey dibadbaxyo aan markaasi niyadda jirin, madaxduna aysan ku horkacayn mowqifka dowladda oo qabow, iyo guud ahaan dhinacyada siyaasiyiinta oo iyaguna aragti xooggan markaasi ka muujinaya arrimaha diblomaasiyadda, arrimaha dibadda, waxyaabaha xilligan dowladda xiriirka ay wadamada la sameynayso, feejignaan la'aanta iyo guud ahaan durbaba in Itoobiya ay xilligan si weyna u sahansatay sanadihii aynu kasoo gudubnay biyaha iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed. Waxaana hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si weyna uga carooday tallaabo ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kadib markii shirka ee arrimaha diblomaasiyadda iyo safiirada loogu yeeray ee Xalane ka dhacay dowladda Soomaaliyeed ay shirkaasi ku casuumtay dowladda aan dagaalka xilligan qaawan nagu soo qaaday ee Itoobiya, ee safiirkeedu uu markaasi kasoo muuqday safka hore ee shirkii lagu qabtay Xalane. Waxaana taasi ay muujisay shaki badan oo dhinacyada siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ay iyagu markaasi ku leeyihiin aragtida dowladda iyo heshiiska dhex maray guud ahaan dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya. Wax weyn ayay markaasi dowladda ka ogeyd, waxaana ilaa iyo hadda go'aan rasmi ah aan gaarin dowladda Soomaaliyeed, halka safiirkii Soomaaliya u joogay waddanka Itoobiya isaguna si deg deg ah uu u soo galay gudaha Soomaaliya kadib markii xukuumaddu ay duldhigtay amarka ah inuu si deg deg ah dalka ugu soo laabto. Waxaana dowladdu ay weli markaasi ku mashquulsan tahay qorshaheeda kale, halka qadiyadanna ay meelba markaasi iska dhigtay. Khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh ee labada aqal, go'aankii xukuumadda keliya intaas oo shaqo ah lama qaban karo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxyaabaha xilliga muuqanaya waxaa qayb ka ah arrintan fashilka xooggan ee dul hoganaya Madaxweyne Xasan Sheekh, shirkaas oo uusan baarlamaanka labadiisa aqal uga warbixin iyo qadiyadan sida qabow ee uu xilligan uga hadlay. Wahagaa qaybihii ugu dambeeyey ee wararka RNTV ayaynu saaxiib yaal isla soo gaarnay. Markana waxaynu eegi doonaa dowladda Soomaaliyeed ayaa la soo warinayaa xogo dheeraada oo aan xilligan helnay. Waxa ay tilmaamayaan inay caro xoogan xilligan ka muujisay go'aanka dowladda Jabuuti ay xilligan uga aamusan tahay qadiyadda kusoo xadgudubka ee dowladda Itoobiya ee dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Taasi waxa ay xilligan markaasi dhalisay in safiirkii Soomaaliya u joogay dalkaas Salaad Cali Jeelle si deg deg ah loogu yeero in dalka uu kusoo galo, waxaana qorshahaasi uu ka dambeeyay kadib markii dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi shaki culus ay ka muujiyeen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona madaxweynuhu uu markaasi qadka taleefonka kula xiriiray dhigiisa wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu markaasi ka cudur daartay ka hadlidda qadiyadan iyo daandaansiga guracan ee dowladda Itoobiya ay kusoo qaaday dhulka iyo weliba badda Soomaaliyeed. Waxaana lasoo warinayaa in dowladda, gaar ahaan Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyna uga carooday jawaabta uu ka helay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo sababtay inuu amar siiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagu lagu amray inuu si deg deg ah xilligan Salaad Cali Jeelle dalka ugu soo celiyo, kadib wadatashi xilligan lagu tilmaamay sida uu noqon doono xiriirka u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo weliba xilliga Soomaaliya. Maxaase soo kordhay ayay dad badan isweydiinayaan. Arrinta xilligan soo kordhay ayaa qayb ka ah in shaki xoogan laga muujinayo Jabuuti in ay wax la og tahay dowladda Itoobiya, sidoo kalena Jabuuti in badan oo ay siyaasiyiin badan xilligan saluug xoogan ay ka muujinayeen xiriirka lala sameynayo inuu markaasi noqon karo dano iyadu markaa dhankeeda u hiilinayo. Balse qorshahaas ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la aaminsan yahay inuu wax weyn ah ku duugi doono, waxaana bannaanka u soo baxay arrimo kale oo markaasi dowladaha Jabuuti iyo weliba Soomaaliya ay iyagu isku xilligan gacan ka geysanayeen labada dhinacba, waxaana xiriirkooda xilligan uu u muuqda mid sii xumaanaya. Haddii Salaad Cali Jeelle dalka uu si deg dega ugu soo laabtana, waxaa guud ahaanba isbedeli kara nooca xiriir ee dhinacyada.
Qorshayaasha xooggan ee la diyaarinayo iyo dowladda Jabuuti oo iyaduna xilligan u muuqanaysa mid xagal daacinaysa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti.